Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Cagaweyne, iyo xubnaha guddidaasi ka tirsan oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku mariyey gobolada Somaliland qaarkood ayaa saaka soo gaadhay magaalada Berbera, waxaana isla markiiba kulan kula qaateen xafiiska duqa degmada Berbera ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Caddi iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa usoo dhaweyneynaa. Xogtii ay nooga baahnaayeenna waxaanu u siinay sidii ay noo weydiiyeen. Runtii waxaan leenahay, waxaan idinka mahad celinaynaa waajibaadka aad u haysaan qaranka oo ah waajibaad ina wada saaran. Annaguna degme ahaan waxaanu mar walba iyo gobol ahaanba mar walba u taagannahay inaanu fulino adeegii iyo maaragtay waajibaadkana saaran ee lanoo soo doortay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa.
Soo dhaweynaynaa guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka iyo guddida ganacsigaba. Waxaan leedahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Kormeerkiina hore waa noogu yimid, qoraalkiinii baarlamaanka ka yimid waa idinka warhaynay. Ilaha aad doonaysaan dhaqaalaha ee aad doonaysaan inaad booqataan, aad kormeeraysaanna, diyaar baan idinla nahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Wixii aad nooga baahataan intaa shaqada ku jirtaana diyaar baanu idinla nahay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland Cabdirashiid Cagaweyne ayaa ka hadlay ujeeddada safarkiisan.
Si aanu xoogaa lagu noqon lahayn ilaha dhaqaale ee gobolka, maadaama aynu ku jiro kalmiisaaneedkii uu sii dhammaanayo, kii cusbaana insha Allahu miisaaniyadda cusbeedna dhammaan golaha ay hor imanayso, sidaanu bal wixii ka hirgalay 2021-ka miisaaniyaddii odoroska aynu sameynay, waxa actual noqday iyo xaaladda dhaqaale inaanu ogaano waxoogaa u noqono baan runtii u soconaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda gobolka iyo degmadaba soo dhaweynta ay noo sameeyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa warbixinta runtii heer gobol iyo heer degmo ayna siiyeen ee dhaqaalaha ku saabsan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.